Maamulkii la kala gurtay ee Bahayi Door iyo innaga aynu ku kala baxnay, Hartina iskaga tegey, in uu yidhi waxa weeye jufa jufa soo laynaysaa. Anigiyo waxaan oodahayga ku watiyo Bahayi Door iyo intaan kaxaystay waxaan soo laynayaa 400 oo wiil oo buurta saaran oo innaga ah. Haddaba maqlaysaa, laan dheeraynu odhanayna, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Laan dheeraanu ku leenay horta marka koowaad. Waxaa kaloo uu sheegay in Cire iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayuu soo xidhayo. Laandheere laandheere dhalaanu ku leenahay. Markaana labadaasaanu isu kaa raacinaynaa inaad tiri guriga Ciro inamadaa marka lasoo laayo ee lasoo qabqabto, afarta injirtu gashay ee qurmista ah, sow sidaa ma aha, ee aad soo layso ee guryaha Ceerigaabe iyo Hargeyse iyo Burco laga baroorto ee aad go'da la fadhido ciidan, inaad Ciro iyo Caddo Gudana gurigooda ugu tegayso oo tiri iyagaa daaha dabadooda dagaalla ka wada. Taana waxaanu ku leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Waxaad miiska saraakiisha ku haysa, waxaad mee goobtan ku haysaana taa weeye. Waxaagana waxaanu ku leenahay afka kamaad odhane, ina Biixow, futadaad ka tidhi. Iminkaadna dhegaysanaysaa, si toosaanu kugu sheegaynaa, adiga iyo taliskaagiba si live u daawanaysaan. Afka kamaydaan odhane, futadaa ka tidhahdeen. Taasi waa idinka soo caadina ma maqlaysaan? Taa idinkaa iskale oo goobtiinaasay idiin taallaa. Waagana waraaba ma cuno, almiidaanu waasac, farda laysku hayo maxaa laysaga faani? Haddaad xidhxidhayso Caddagud iyo Ciriyo Faysal oo guryahooda ugu tegayso, ahlan wa marxaban bikum. Haddaad 400 oo wiil ood 400 oo islaamood oo Garxajisa aad asay u xidhaysana, ahlan wa sahlan. Haddii 400 oo guri laga barooranayo Garxajisa oo malakulmowdkii nafta goynayay ee magaciisa ina Biixi la odhanayo una, ahlan wa sahlan baanu ku leenahay. Laakiin ina Biixigaanu naqaana ee sabaayadda waa afka kamuu hadale, futaduu ka hadla, waana kaa saacaddaa dhegaysanaya. Nacdal baa ku taalla buu yidhi Ilaahay kadaabiinta, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Adaana ka kowaa beenaale. Waxa aad waddaa waa goroyo khuqlayn. Anaa kula hadlaayo saacaddan iminka kula jooga, dadweynaha iyo jamaahiirta iyo dareenka beeshanaa kula hadlaayo saacaddan hadda aynu joogno. War haddaad Gacan Libaax ka bilaabayso iyo haddaad go'da ka bilaabayso iyo haddaad saddexda nin aad sheegtay guryahooda hadda soo xidhxidhayso iyo haddaad waxa weeye qaranka 32 jirsaday ee Bahayi Dooriya bilaacadda aad dul fadhidaan, qaran uma aqaane ee nacdashu ku taalee Somaliland, haddii aad tallaabo qaadayso waagu iyo waraabo kaaga baryin baanu ku leenahay. Faataabakh iyo afar booliis iyo saddex xunuusha oo aan ab iyo isir toona dagaal u lahayn galbeed intaad ka soo rarato wejiga ha u qarinin, iyo saddex Bahayi Doora oo daaha dabadooda ku fadhiya. Waxaanu ku leenahay imikaanu ku sugaynaa rasaasta iyo qoriga gacanta ka fur. Taasi waa adiga. Afkana kamaad hadal baanu ku leenahay. Waxaad ka hadashay halkaanu ognahay ee aad Baabaca Madoobena ka hadli jiray, halkaa dhaqanka u lahaydeen ayaa ka sheegaysaan oo ka faataa boqlaynaysaan. Af holosha ayaa dadweynaha la fadhidaa, nacdal baana ku taalla buu yidhi Qur-aanku, sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaasha inaad tidhi 400 oo guri baa laga barooranaya oo aan rag baan soo laynaya, malakulmood baana, inaad intaad soo fadhiisatay aad tidhi Faysal iyo Cirriyo Caddo Gudaan soo qabanaya, beenaalaa tahay baanu ku leenahay. Beenaalahana Ilaahay Qur-aanka waa kaa ku sheegay ahla naarka meesha fadhiyow inay nacdali korkaaga tay. Taa adigaanu ku leenahay. Beelweynta Garxajis dal iyo dibad horta isagu saasuu yidhi, isagoo laangaaba oo reer Samatara oo Habara Wala, sidaasuu yidhi, isagoo ina adeerkii aynu jeelka ka soo daynay, galbeedna islaamo Gadabuursiya dila ku laayey, dhiigga uu sheeganaya ee aakhire lagu cadaabayaana ay tay islaan tamaandha xabuub sidata oo istiri gaadhiga dila soo gelaya aad khudrad ka iibisid, iyo oday masaajid fadhiya Sheekh Daahe iyo walaalayiin. Mujaahidnimada uu sheegtaa waa sabaayad, qabiilnimada iyo darajada iyo reerka uu sheeganayaana waa reer Samatar, waana Habarawal. Haddaa maqlaysaan? Deegaanka uu sheeganayaana waa taarkii aynu dejinnay. Haddaa maqlaysaan? Qaranka uu sheeganayaana waa ka uu xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur, ina Mirana u qabtay deegaanka, 300 oo Muuse Cabdallahna la raaciyey Dhega Weyne. Waa addoonkii la haystay baa doonaya inu innagayna yidhahdo reer baan haysanaya. Haddaa maqlaysaan? Addoonnimo adaa ab iyo isiru lahaa, xornimona adaa ab iyo isiru lahaa, in lagu xoreeyana adaa ab iyo isiru lahaa. War laba reerood baynu nahay, nin Habara walaato ina Biixaata. Nimanka aad leedahay waan xidhxidhayaana waa Muuse Cabdalle iyo Yonis iyo Guleed Suldaan.
Haddaad maqlaysaa oo tanaga timira, haddaad maqlaysaa, ad inanta soo raacinaysad Yeman ka keenaysay, hasha aad wadatana geela Guuleed Suldaan lagu daraayey. Horta abiyo isirkaasaad u leedahay, waxaanaad noogu hanjabayseed leedahay waxbaan ku laynayaa. Dee waynu iska waraysanaynaa. Maalinaan maanta ahayn oo aad 40 jir ahayd ood xoog intan ka weynayd, itaalla intan ka weynayd baa jira. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Dadana ugu liitay itaalka kaneecadaan lahaa, shaydaan sabaxareed baan waxa weeye, shaydaan sharaxan iyo saaratuugo ku sifaynaya. Xabadda anigay dili weyday ina Biixo weyd sidatay adoo 40 jira oo xooga, 70 jir wax ku dili maysid. Haddaba maqlaysaa, 70 jir wax ku dili mayside, waa beentaa. Waanu ku leenno, iminkaanu kugu celinaynaa. Wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi waa beentaa, oo wallaahi suma wallaahi waa beentaa. Waanu kugu celinaynaa, iminkaanu ku leenno. Haddaad maqlaysaa inaanad qofkan xajisa intaad disho gurigaa jiifaynin, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, suma wallaahi waanu kugu celinaynaa, oo suma wallaahi waanu kugu celinaynaa. Waa beentaa. Adigaana sita ninka xabadda, ninka sita baaskoolada biyaha iyo rashku ka dhacayo, ninka sita waa adiga goraya kuklaynaya, ninka meelaha werwareegaya ee ciyaalka bukhuurinaya, Jibriila Bokor iyo afarta reer Samatar wejiga usoo bukhuuriyow. Cadceeddu way kulushay ciyaalkan Jibriila Bokor ilkaa dhaadheer leh ee aad soo tababaratay ee hamdig dig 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 digta meesha haya. Gacan Libaax iyo deegaanka beeshani leedahay beera laguma falo. Gacan Libaax iyo beesha reerkani leedahay lama garo iyo khuuqleeyo oo sawir beena lama iibiyo. Haddaad maqlaysa, aabbahaabaa beenaala ahaa oo isirkaagaa beenaala ahaa oo waxa weeye af holosha iyo hadal baad haysaa, waana beentaa. Skenc saacaddaa laga bilaabo qoriga caarada ka rid. 400 ee islaamood ee tiri caawa laga baroorta Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco, shanta gobol ee Somaliland, oo 400 oo wiil oo Garxajisaan saaka malakulmood u ahoon anigu sidaa. War maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaan ku weydiinaynaa. Ilaa saaka firigfirigtaas adaysa ilaa sakdi dhexe xalaye, waxa aad sugaysaanu ku weydiinaynaa. Adaanu ku leenahay waxaad sugaysaa maxay tahay? Adaa sita baaskolo dembiyaha le. Haddaad ciyaalka Carafo iyo ciidda ku eryanayso waa rid. Hadday dad dilaysana soo daa baaskolada Jayna laga keenay. Ciidda la sug baanu se ku leenahay Carafo. Xaafadiinna ayaad nusbaloodhkii islaamaha Nuux Ismaaciil iyo waxaad isku qaladay deegaanada beesha. Qorigii ragsitay ee Cabdillaahi Askar lagu soo daayey ee Dhaga Weynana rag lagu raaciyey iyo waxaad isku qaldaysaa beeralayda baaskoolada biyaha le aad u soo dhiibtay. Beenaale oo waa beenaale oo waa beenaale, oo aabbahaabaa beenaala ahaa, oo isirkaagaa beenaala ahaa, oo sinjigaagaa beenaala ahaa, oo baalixooftiyaa folosha ka samaysan. Isaga intaasaynu leenahay. Xalayna waan kuugu celiya, ninka wax bilaabaya ma baalixoofteeyo, ma warwareego. War qoriga caarada ka sii daa. Intaanu sugaynaana waa intaa. Qoriga caarada ka sii daa. Saddexda nineed sheegaysaa mid Ciro waaba isugu dhowdino, biibsiguu fadhiyaa. Ina Caddo Gudana halkanuu fadhiyaa. Ina Cali Xuseenna waa kaa masallaha fadhiyaa. 5 kilomitr baa isu jirtaa haddaad xidhayso iyo haddaad dilayso iyo haddaad tooganayso. Haddaad maqlaysaa malagga nafta gooya ee Hargeysa ku nool eena Biixi sheegtayowna afarta wiil, 400 ee wiil ee aad tiri waan soo laynayaana, war waxaad sugaysa wallaahi ma garanayno aan ahayn afkaagii holosha iyo baalixooftadaadii. Dabca qorigu hay jaro, hooyadaa ha jaro, oo aabbaha ha jaro, oo qorigaad sheegaysaanu kaa sugaynaa adaa sitee rid ma dhacaanu kaa nidhi. Isirkaaga iyo abkaaguba qoriga sida loo rido ma yaqaano. Yaad maxaad noogu hanjabaysaa markaa? Nin habara walaataye, markaad nin Garxajisa qori ugu hanjabayso, abkaaga iyo isirkaaguba ma laha. Haddawaad maqlaysaa, shalaad wadatay Habar Jeclo oo aad wadatay Arab oo aad Awbarre iyo Qorujeed u dirsatay Cabdiraxmaan Talwa, oo aad Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi 100 100 dollar u qaybiseen, oo maal wixii Jabuuti yaallay amaha isku soo darsateen, oo aad alatixiyaad afkaaga ka sheegtay, oo Malla Sanaawi iyo ciidamadii Tigreega maqallo laga keenay aad keensatay. Intaa adigoo fadhiyo nin habara walaa tahay oo adiga iyo Cigaalintaa isku ag fadhidaan, adeerkaa wuxuu yidhi bilati axsan maanaa ii qoodha weynayde idaaya. Haddaa maqlaysaan, kursigayga wixii ka sarreeyana samaysta. Adigana waa tii lagu laaday, xiniyahaygaa lagugu laado, dibadda lagugu tuura. Haddaad maqlaysaa, haddaad xutaraysana wasaaradda gaashaandhiggaad u fadhida. War ma adiga oo intaa wax igaga qaadi waayey oo ganaash iyo wanaash iyo gaala ka hadheen Iyo dadka qalbigoodu daamurka tahay iyo cuqdadii bahayi door wax igaga guri waayey. Haddaad maqlaysaa, ayaad intii oo minus ku jirta, minus, minus, minus ku jirta, adna aad age 70 jir tahay ayaad ii hanjabaysaa. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Been baad sheegtay. Baabaca Madoobe iyo rujuumkii beeshu lahayd ee aakhiro jooga, allow yaa telefoon u dira, aayaddii buu ku soo akrin lahaa. Waanu kala adkaan weynay, bilatii axsan baanu qaadanay. Maxaynu ku kala adkaan weynay? Mahabara waliyo Garxajis baynu weli isu haysanay. Markaa tiri anagoo wax dili kara duca qaadan maayena biixo. Maxaynu isku haysanay? Mahabara waliyo waxaynu isu haysanay? Waar ma Isaaq iyo Garxajis baynu isu haysanay bahayi door toddobada kale? Maya, waxaynu isu haysanay Maryaalool, Ganaash, Wanaash, Bagaash, Tigray, Maqalle, Aliticiyaad, Al-Shabaab, Alkamaala, Alkamaala. Ceraafyadu baa idinla dagaalamaysay. Faaliyihii fooxiyo weynaa soo kaxaysateen, jinkii Iblays baa soo kaxaysateen, ciddiyo dheeraa wadateen. Haddaba maqlaysaa, Sheekh Madar baa foox ku dul shiteen oo tidhahdeen wuu siraadanaya, oo dul fadhideen qabriga adig iyo Solteco aad salaantaan subaxii laydin doortaba. Haddaad maqlaysaa, intaasaad wax ku qaadi weyday. Ciidan malaa'ikaad markaa macaawa u wadataa? Waar nacdal baa adiga iyo baalixooftadaadaba ku taalle. Ma ciidan malaa'ikaad wadataa? Warya, 5 sano halkaa waxaan ugu fadhinay inaanu submarine iyo nuclear weapon ku diyaarino. Kelmaddaana magaceeda Garxajis baa la yidhaahdaa. Caawa fiidka waxaa lagala wareegayaa dhammaan dalka dhammaantii. Xabad qashara oo aad leedahay caawa imika saacaddaa lasoo sheegay, haddii text message laygu soo diro intaan live-ka ku jiro. Haddaad maqlaysaa, aabbahaana beenaalu ahaa, awowgaana beenaalu ahaa. Toddobadii cishe aynu halkaa isla meeraysanaynayna banki lacagi dhex taallaa ma jirto, qof walbana lacagtiisii buu kala baxay. Haddaad maqlaysaa, been baad sheegaysaa, beentaada weeye. Taa isaga intaasaynu kaga tegaynaa, intaasaynu kaga tegaynaa dadka afka hodasha leh ee beenta iyo balixooftada inala hor fadhiya. In midda kalena waxa weeye belweynta Garxajis ee dal iyo dibad inaga dhegaysanaya. Qolada dibadda waxaan leeyahay, dhammaan wixii dhaqaale gacanta ku haysaana ururiseen u sii daaya mujaahidiinta meesha fadhiya. Taasi waa kow. Dhallinyarada waa xoogga beeshani ay leedahay ee ay ku fadhido. Haddaba maqlaysaan, qasharka u horreeya markaa maqashaan saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaba maqlaysaan, iyo sirooga Burco iyo suuqyada idinkaa xidhanaya. Qof walibana wuxuu soo qaadanayaa qiimo kasta, price kasta, wax kasta oo uu la soo gelayo bartanka suuqa. Amarna waa ku qabtaan, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Hadda caadii dhegaysta, waxaa kala dooranaysaana waa gunnimo iyo gobonnimo. Waxaa la hadhaysaana ma jirto. Qiimo kasta oo aan naftiinna, cardigiinna, karaamadiinna, cuqaashiinna iyo 400 ee wiila innaga inaga mida ninka yidhi waan laynayaa, waxaan idin leeyahay beenaanaynu yahay. Taa u diyaar garooba. Haddaba maqlaysaan, askari kasta sinjigiisa iyo abkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa uu yahay belweynta Garxajisna, toddoba guuto oo Dhulbahantaa dhinaca u saftay. Haddaba maqlaysaa, waxaanu idin leenahay dhammaantiin bartaa taagantiin baa amar ku fulinaysaan. Askariba askarigu ku xigo ayuu jawaab cad siinaya, ayuu leeyahay afka kamaad odhan ee futadaad ka tidhi. Tabtiina ka yaraa reer Guuleede city centerka laydin fari maayo. Dhammaan ciidamada Gooja Cadda ku jira iyo kuwa waxa weeye oog jooga belweynta Sacad Yoonis iyo labada Muuse iyo askari kasta oo saldhigga fadhiya iyo dhammaan ciidamada, ninka yidhi 400 oo wiil oo Garxajisaan soo laynaya waa nin dil toogashay nagu xukumay. Sinjigeenna iyo abkeenna iyo cardigeenna iyo karaamadeenna waa nin dil toogashaa inagu xukumay. Haddaa maqlaysaa, jawaabteedana idinkaa idinla diyaara. Haddaa maqlaysaa, caawa dhammaantiin qof wax la hadhayaa ma jirto. Siidhigu wuxuu ahaa kursiga aynu sugaynay ee awrkii cirka ee cirka sare fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, nacdal baa ku taalla qofka siidhi soo qaata, nacdal baa ku taalla qofka salmi ka sheekeeya. Waa isdifaac, waana difaacu nafsi. Sharuucda caalamka iyo diinta Islaamku dhammaantiin baa idiin taallo. In laangaabu yidhaahdo laandheeraan gumaynaya oon wadka u xukumaya oo 400 oo guraa laga ooyaya, hooyadii iyo isaga iyo aabihii baa beenaalayaa lahaa. Waana beentiisa, beentiisa weeye, waa beentiisa weeye. Waa kayna dhegaysanaye. Nacdal baa kugu taallaa beenaale. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin.
Beenaalayaasha nacdal baa ku taala. Haddaad maqlaysaa, caawana waynu isku sugaynaa ee iskeensiina biixo. Maxaynu isugu meeraysan? 20 jir baad ku ciilbixi weyday, 5 jir markay cadar kugu qaadaad ku ciilbixi weydo, jingadii Jabuuti lagula dhaxay qasnadaha raatiya taariikhda ku gubaysaana taa weeye. 40 jir baa tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Libaan oo kaneeco weegna waa dili weyday, iyo tii gidaarka iyaga saarnayd qoroto waa dili weyday. Dadna anaa ugu itaal dhuubnaaye oo ugu itaal yaraaye oo Garxajis ugu doqonsanaaye, xabadaadi way kari weyday. Ciddaad dilayso 70 jir aad ku dilaysaa waa maxay? Haddaad nin ragatay godka intaanad gelin 70 jir baa taye, dibnahaad cunaysaa oo qalbigaad cunaysaa sidii islaan waalatay oo balaag barashar ku dhacaye. War caawa aad ciil baxdide, qoriga ugu horreeya casarka iyo duhurka inoo rid. Haddaanad ilma xaaraan beenaala aanad ahayn oo aanad naftaada iyo dadkaad hor joogto oo baalixooftiya been la hor joogaynin, caawa qoriga ugu horreeya xabadda ka rid baanu ku leenahay, halkay doontaa ku dhacdeen. Haddaad maqlaysaa, daartayda sabaxareed ku taalla baasuuka la hor istaag. Waa maqlaysaa? Baasuuka la hor istaag. Dad intii la hela caawa rasaas mari baan ku leeyahay. Beenaale, hooyada iyo aabbaha iyo isinjigaaga iyo aabkaaga ayaa been kugu aqriyey iyo cayladaad ka soo jeedo. Beenaalaata, beenaalaato oo beenaalaato, naftiisa beenu sheega baa tahay. Dhallinyaradu markaa dhammaantiin heegan baa wada gelaysaa. Qiimo kasta iyo barays kasta iyo wax kasta oo ay ku baxaysana waxaa xidhanaysaan suuqyada. Laydhku waa inuu bandoon noqdo, suuqa waa in lagu kala rawaxo isla saacadda minidka 10 daqiiqo gudahood. Dhammaan ciidamada aan buurta joogin ee beeshani ay leedahay, cardigiina iyo karaamadiina difaaca. Unacceptable weeye. Haddaba way maqlaysaa? Dhammaan ciidamada Ciise, muxuu ahaa, Sacad Yonis iyo Muuse Ismaaciil iyo waxa weeye Muuse Care, labada Muuse iyo Sacad Yonis iyo gobolka Sool iyo Sanaag, haddaba maqlaysaa, waa inay og.
Waxaa suurtagal ah in mar kale uu baaqasho ku yimaado amaba uu fashilmo wejiga koowaad ee dhammaystirkiisa iyo bilaabashada wejiga labaad ee kooxda Shabaab. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad saaxiibayaal la socotaan. Laascaanood ayaa inoo harsane, markana aynu eegno wararka siyaasadda. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ninka la yiraahdo Aadan Madoobe, ayaa lagu soo waramaya in halis weyn uu ku jiro kadib markii uu ka horyimid xildhibaano fara badan oo mooshino usoo gudbiyey. Waxaana gudoomiyaha haatan ku dhegan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa 8-dii bishan Julaay guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin culus oo ku aadan la xisaabtanka howlaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada oo gaarayay ilaa iyo 30 mudane ayaa saxiixay mooshinkaas una gudbiyey guddoonka sare, iyaga oo ka cabanayay jibinta xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo isagu guddoominayay shalay kulankii ay yeesheen xildhibaanada ayaa sheegay mooshinkaas ay si gaar ah uga wada hadleen xubnaha keenay, islamarkaana ay arrintan si hoose u xaliyeen. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale intaasi ku daray haddii ay jirto cid weli tabasho ka qabta arrintaas inay u imaan karto guddoonka, kadibna ay kala hadli doonto. Intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada gudbay mooshinkaas ayaa ka daba hadlay guddoomiyaha, waxa ayna beeniyeen in ay si hoose ula macaamileen guddoonka oo mooshinkaasi la xaliyey. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah xildhibaan Mukhtaar Saajid oo sheegay guddoomiyaha in laga rabo halka uu geeyey mooshinka ay u gudbiyeen isla xisaabtanka golaha in uu markaasi soo gudbiyo. Sidoo kale xildhibaano kale oo Faa-iise Jeyte ay ka mid tahay ayaa iyaduna si adag uga hadashay arrintaas, iyadoo oo sheegtay in ay guddoomiyaha looga baahan yahay in uu soo bandhigo halka mooshinkaasi ugu dambeeyey. Aadan Madoobe waxaa suurtagal ah in isaga laga keeno mooshin qalqalgelin kara xilkiisa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya.